Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Iiraan ay ku eedeysay in Israa'iil ay ka dambeysay qaraxii ka dhacay dekadda ku taala Bandar Cabaas, qaraxaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya 40 qof, iyadoo ku dhowaad 1000 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa warbixintii ugu dambeysay ee ka soo baxday qaraxaasi iyo eedeynta loo soo jeediyey Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayno waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka militariga Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in xalay ilaa iyo saaka ay ku daadinayeen waraaqo iyo lacago gudaha magaalada Gaza. Waraaqadahan oo ay ugu baaqayeen dadka reer Gaza inay macluumaad iyo sir yaab leh la wadaagaan militariga Israa'iil, iyaguna taa beddelkeeda ay siinayaan abaalmarin aada u weyn. Haddaba waxaynu iskula eegi doonaa maxay tahay waxa ay u ballanqaadeen dadka reer Gaza, maxay tahay waxa lagu daadiyey gudaha magaalada Gaza. Warbixin yaable ayaa halkaa ku jirta oo aan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Maraykanka oo mar kale xalay weerar ku qaaday gudaha dalka Yemen, iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo warbixin ka soo saaray weerarkii ugu dambeeyay Maraykanka uu ka geysta deegaanada dalkaasi Yemen. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa war xiise leh oo tilmaamaya markii ugu horreysay dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya oo qiratay in qaar ka mid ah ciidamadeeda ay ka dagaalameen dalka Ruushka. Eedeyntan ayaa hore waxaa u soo jeediyey dowladaha NATO ama isbahaysiga NATO, laakiin arrintaasi waxaa ku gacan seeray dalka Ruushka. Haddase waxaa toos u qirtay dowladda Waqooyiga Kuuriya. Maxay tahay ciidamada ka garab dagaalamayay Ruushka? Ruushkase iyagu maxay ka yidhaahdeen? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 29-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 28-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan wararka ka imanaya magaalada Gaza ayaa sheegaya in militariga Israa'iil la arkayay iyagoo ku daadinaya waraaqado iyo sidoo kale lacago iswato oo ay dadka reer Gaza fariin ugu dirayaan, oo ay leeyihiin qof walba oo sheega saraakiisha Xamaas iyo dagaalyahanadeeda in la siinayo lacag dhaqaalo, islamarkaana loo fududaynayo sidii ay uga bixi lahaayeen magaalada Gaza. Taa beddelkeedana ayagu looga baahan yahay in ay soo sheegaan ciidamada meesha ay joogaan, siraha ku xidhiidho iyo arrimaha la xidhiidho. Waxaa sidoo kale cajiib ah in ay la socdeen fariintaasi simkaadhyo ama kaararka ku hadalka, oo qofka haddii taleefonkiis uu gishto uu heli karo telefoon uu ku hadlo si militariga Israa'iil uu macluumaadka u siiyo. Haddaba fariintan maahan markii ugu horreysay militariga Israa'iil ay ballanqaad u fidiyaan dadka reer Gaza. Waxaase ay ku soo aaday fariimahan ay daadinayaan iyo codsigan ay dadka reer Gaza u dirayaan goor magaalada Gaza hadda dagaallo adag ay ka socdaan, ay isku horimaadyo ba'an ku dhex marayaan kooxaha iska caabinta iyo militariga Israa'iil, oo ay sidoo kale ballan qaadeen kooxaha iska caabinta in ay weerarada gaadmada iyo qaraxyada ay ku wadaan militariga Israa'iil ay sii xoojin doonaan, iyadoo wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil dhanka kalena dowladaha Qatar iyo Masar ay mar kale sheegayaan inay rabaan inay hore usii wadaan. Inkastoo qodobada qaar la isku mari laayahay, haddana waxaa la tilmaamayaa inay rajo jirto. Dagaalka magaalada Gaza ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii kooxaha iska caabintu ay isbuucan qaar ka mida militariga Israa'iil ay ku dileen bartamaha koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza, iyagoo la sheegay weerarada siyaabo kala duwan inay u dhaceen, oo mararka qaar la arkayay militariga Israa'iil kolonyada gawaaridooda gaashaaman oo jidka loogu duugay bambaanooyin, taas oo ay keentay in qaraxyo waaweyn halkaas ay ka dhacaan, ciidamadooda qaar ka mid ah ay ku dhaawacmaan. Waxaana la arkayay helikobtarada gargaarka degdega ama ambalaasta helikobtarta oo halkaasi ciidamada Israa'iil ka daadguraynaya una qaadaya isbitaallo ku yaala gudaha Israa'iil. Dagaalka ayaa hadda maraya heerkii ugu sarreeyey tan iyo intii ay bisha saddexaad ee aynu soo dhaafnay militariga Israa'iil ay dagaalka dib ugu noqdeen, taas oo keentay in uu burburo heshiiskii wadahadallada ee keenay in qaar ka mid a in ku dhow 33 ka mid a dadkii Israa'iil laga haystay lagu sii daayo. Militariga Israa'iil ayaa cadaadis uu ka haystaa gudaha Israa'iil, halkaas oo malaayiin dadka Yuhuudda ay ku mudaharaadayaan oo ay codsanayaan in la soo daayo, wadahadallo lagu daayo dadka laga haysto Israa'iil, iyadoo wadahadalladii ay hadda marayaan heerkii ugu dambeeyey oo wadatashiyo ay ku maqan yihiin dhinacyada wadahadallada uga qaybgalaya Israa'iil iyo Xamaas. Ayaa haddana waxay magaalada Gaza wajahaysaa cunni yari ugu darnayd abid ay wajahda magaaladaas, iyadoo hay-adda UN-ka u qaabilsan kaalmada reer Falastiin ee UNRWA ay sheegtay in magaalada Gaza gebi ahaanba hadda ay ku jirto xaalad macluul rasmi ah, oo macnaheedu ay tahay inay hadda dadka u dhimanayaan baahi marka laga soo tago weerarada iyo duqeymada militariga Israa'iil, dhanka kalena ay ka go-an yihiin daawadii iyo shidaalkii. Si kastaba ha noqotee, fariintan maanta ilaa iyo xalay ay militariga Israa'iil ku daadinayeen gudaha magaalada Gaza ayaa lagu waramayaa dadku inaysan aaminaynin inta badan. Xamaasna hore waxay degniin uga bixisay cid walba oo ay u arkaan inay la shaqaynayso Israa'iil inay iyaga la mid noqonayaan. Bishii hore waxaa magaalada Gaza Xamaas ay ku dishay dad la sheegay inay jawaasiis u ahaayeen Israa'iil, oo qaarkood la sheegay inay ciidankooda ka mid ahaayeen, kadib markii qaar ka mid a saraakiisha kooxaha iska cabinta lagu dilay dagaalka bilowgiisii. Isla markiiba waxaa qoorta loo dheereeyey qaar ka mid a dagaalyahanadeeda, waxaana la sheegay ciddii lagu tuhmo, iska daaya in lagu arkee, inay cawaaqib daran ay kala kulmaysa, inta ugu yarna ay tahay in madaxa loo dheereeyo. Haddaba dadweynaha reer Gaza waxaa la leeyahay fariintan maahan mid ay aamini doonaan, xitaa waxayse aaminayn baa laleeyahay waraaqadaha Israa'iil ay daadisay oo maanta ay warbaahintu ka hadlaysa, iska daa in ay lacag iyo heshiis la galaan. Waaye walaalaha ay saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo wararkii u dambeeyey weerarka Maraykanka uu ku qaaday deegaanada Xuutiyiinta dalka Yemen, gaaraan magaalada Sanca iyo deegaano kale. Dhimashadu intay marayso iyo warka ay soo saareen Xuutiga iyo digniintii u dambeysay ayaan iyana dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale eedeynta Iiraan ay u jeedisay Israa'iil qaraxii ka dhacay dekada weyn ee Iiraan ee ku taala Bandar Cabaas. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga leh, aynu ku horumarna warka ku saabsan markii ugu horreysay Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay ka hadashay in ciidankeeda qaar ka mid ah ay ka garab dagaalameen Ruushka intii uu socday dagaalka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in ciidamo Kuuriyaana ay toos uga garab dagaalameen deegaanada ay ku dagaalamayaan ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka. Horey dowladda Ruushka ayaa diiday gebi ahaanba in ciidamo ka socda Waqooyiga Kuuriya ay ka dagaalameen gudaha dalkeeda, inkastoo markii dambe madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inay iyagu tahay howl u taalla qaabka ay uga faa'iidaysanayaan heshiiskii ay la galeen Waqooyiga Kuuriya. Waxaa jiray heshiis u dhexeeyay Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Ruushka, kaas oo dhigaya in labada dhinac haddii loo baahdo kaalmo military iyo mid ciidan intaba ay isa siin karayaan oo ay isdhaafsanayaan. Ruushka ayaa sheegay inuu xaq u leeyahay heshiiskaas inuu ka faa'iidaysto daqiiqad walba iyo saacad walba iyo maalin walba oo uu baahdo. Haddaba dhanka kale, NATO, isbahaysiga NATO ayaa isagu hore u sheegay inaysan xaqiijiyeen oo hayaan macluumaad sugan oo sheegaya in ciidamo Waqooyiga Kuuriya ka socda ay ka dagaalamayeen ama ay ka dagaalameen gudaha waqooyiga, gudaha dalka Ruushka. Ciidamadan oo ka socday Waqooyiga Kuuriya ayaa NATO waxa ay sheegeen inay cadeymo waaweyn oo cadcad ay hayaan oo dhammaan tusaya tiro aada u badan inay ka joogaan Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya, dalka Ruushka, isla markaasna ay ku jiraan furinta hore ee dagaalka dalka Ukraine. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalo, hadda ugu dambeyn waxaa caddaatay in ciidamada Kuuriya ay ka dagaalamayeen Ruushka, taas oo macnaheedu ay tahay dagaalka Ruushka oo ku jiray keliya inuusan Ruushka ahayn. Dabcan labada dhinac, dhanka Ukraine waxaa lagu eedeynayay in ciidamo reer galbeedka ka socda, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamo kale, inay Ukraine ka dagaalameen. Inkastoo dowladaha Ingiriiska iyo kuwo kale gebi ahaanba arrintaasi ay diideen, haddana waxaa la sheegay inay jireen shakhsiyaad isxilqaamay oo ayaga dagaalka Ukraine toos u galay oo muwaadiniinta dalalkaas ka mid a. Waxaase warar hoose ay sheegayaan in muwaadiniinta Britain iyo dalal kale Ama qaar ka mid a wadamada Yurub ee ka garab dagaalamayay ciidamada Ukraine ay ahaayeen askar hore ama askar ayaga iskooda usoo baxay, laakiin aysan ahayn askar ay soo direen ama si rasmi ay usoo direen dowladahaas ay ciidamadaasi ama askartaasi ama dagaalyahanadaasi ay ka socdeen. Dhanka kale, labada dowladood, Ruushka iyo Ukraine, ayaa waxaa ka garab dagaalamayay waxaa loo yaqaana calooshiis ushaqaystayaal ka kala yimid qaaradaha Afrika iyo Asia. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, xiisada dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo cirka isku sii shareerayo, Ruushka oo ololo aada u daran wado, iyadoo dhanka kale Maraykanka uu wado dadaalkii uu doonaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka inuu ku joojiyo, iyadoo xitaa Maraykanka Ruushka u ogolaaday deegaanada uu Ruushka qabsaday inuu sii haysado, Crimea iyo kuwo kale, laakiin Ukraine ayaa arrintaasi ka gacan taagtay oo diiday. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa isbuucan waxa uu sheegay Maraykanka inuu ka filayay sida ay u garab istaageen Israa'iil oo kale inay Ukraine u garab istaagayaan, laakiin waxa uu yidhi garabtaagga nooma muuqdo oo sidii Israa'iil oo kale nolooma garab istaagin. Waayo, qodobka markaynu meesha uga baxno, ka hor intaynu gelin eedeynta qaraxii Iiraan oo loogu eedeeyey Israa'iil iyo sidoo kale warar kale oo la xiriiro xaaladda dalka Yemen iyo weerarkii u dambeeyey Maraykanka uu ku qaaday, marka horese walaalaha qiimiga lahu aynu ku yar hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenii aroornimo. Qaraxii ka dhacay dekadda weyn ee dalka Iiraan, gaar ahaan dekadda ku taalla deegaanka Bandar Cabaas, ayaa hadda lagu eedeeyey in ay ka dambeyso Israa'iil. Sida qaar ka mid a xildhibaanada dalka Iiraan ay sheegeen, qaraxan ayaa waxaa la tuhunsan yahay in gebi ahaanba ay tahay wax ay ka dambeysay ama gantaal ay soo tuurtay waxay ugu yeereen Israa'iil. Inkastoo ilalka madax bannaan oo hadalkaasi xaqiijinaya uusan jirin, haddana warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ayaa maanta qoraya xildhibaanada dalka Iiraan inay 100% tuhunsan yihiin inay tahay wax ay ka dambeysay Israa'iil. Waxaana arrintani ay ku sheegeen inay tahay xaalad ay doonayso in Israa'iil ay dagaal kula gashay Iiraan si wadahadallada Maraykanka uu kula jeeray Iiraan meesha looga saaro oo dagaalka u noqdo mid ay toos isu fara saaraan Iiraan iyo Israa'iil. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay rabto Inay si qoto dheer oo rasmi ah ay uga qoto gaarto, ugu guda gaarto weerarkan waxa uu yahay iyo sida uu weerarkan u dhacay iyo ciddii ka dambeysay, macluumaad sax inay hesho. Weerarkan ayaa ku dhowaad 1000 qof ay ku dhaawacmeen, iyadoo 40 qofna ay ku dhinteen, sida wararkii ugu dambeeyey ee hadda xaqiijinayaan. Waana mid ka mid a weerarkii ugu halista badnaa uguna dhimashada badnaa, aan idhaahdee waa qaraxii ugu dhimashada iyo halista badnaa ee ka dhaca dalka Iiraan muddadii u dambeysay. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qaraxii ka dhacay dekadda weyn ee dalka Iiraan oo hadda lagu eedeynaya inay ka dambeysay Israa'iil. Waxaase yaab leh durbadiba Israa'iil inay soo jawaabtay qaraxaas markuu dhacay, iyadoo cidna magaceeda ay sheegin, oo ay sheegtay inaysan iyada shaqo ku lahayn, aysan ka dambeynin, waxna aysan kala soconin qaraxa ka dhacay deegaanka dekadda ku taala Bandar Cabaas ee aysan ahayn wax Israa'iil lagu eedeyn karo ama ay shaqo ku leedahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Maraykanka ayaa mar kale xalay duqeeyey deegaanada Xuutiyiinta dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo deegaano kale. Weerarkii u dambeeyay Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen 8 qof oo caruur iyo dumar ay ku jiraan, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Maraykanka ayaa weeraro aan kala go' lahayn tan iyo bartamihii bishii saddexaad aynu kasoo gudubnay kuwada gudaha dalka Yemen, isagoo sheegay inuu beegsanayo xarumaha military iyo xafiisyada iyo ilaha dhaqaalaha ee Xuutiyiinta dalkaasi, oo uu sheegay Maraykanka in gebi ahaanba uu doonayo Xuutiga awoodooda inuu kala dhantaalo si ay u hakato mamnuucista ay ku hayaan dekada badda ee markaa maraakiibta mare ee Baabu Mandab. Laakiin arrinta ayaa u muuqata inaysan waxba ka hirgelin. Maraykanka ayaa ilaa iyo bishii Maaj ama saddexaad aynu kasoo gudubnay waxa uu deegaanada Yemen, gaar ahaan goobaha ay ka taliyaan Xuutiyiinta, ku qaaday in ka badan 800 oo weerar. Ma ahan tiro yar, 800 oo weerar, iyagoo taana Xuutiga ay uga jawaabeen in ay soo ridaan in ka badan 23 diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka. Lacag ku dhow 1 bilyan diyaaradahaas qarashkooda inay gaarayaan ayaa lagu soo warramay, oo khasaaro weyn uu ka soo gaaray weerarkaas tan intii uu Maraykanka ku qaaday Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhanka kale waxa ay weeraro aan kala go' lahayn ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday eraboorka weyn ee Israa'iil ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion, taas oo keentay ugu dambeyn in nidaamkii difaaca Israa'iil loo arkay inuu shaqadii la rabay qabanaynin oo uusan ka hortagi karin gantaalada ballistic missileska ee uu soo tuuray ay soo tuurayaan Xuutiga dalka Yemen. Taa beddelkeedana laga howlgeliyey nidaamka difaaca dalka Maraykanka ee loo yaqaana THAAD. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga dalka Yemen ayaa gantaalada ay ku tuurayaan Israa'iil iyo maraakiibta dalka Maraykanka iyo diyaaradaha Maraykanka ay soo ridayaan ku sheegay inay ku caawinayaan ama ay ku garab istaagayaan walaalahood reer Falastiin. Gantaalada ay ku tuurayaan Israa'iil ayaa waxay ugu magacdareen Xuutiga in la yidhaahdo Falastiin 2. Waxay mar kale Xuutiga hoos ka xariiqeen si kasta oo Maraykanku usoo weeraro Xuutiga iyo deegaanada dalka Yemen inaysan taas ka hor istaagi doonin inay garab istaagaan walaalahood reer Falastiin oo xaalad adag ku jiro. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.